والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين، تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Cashirkan cashirkii 153aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 26 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Namli ka mida, aayadda 26aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Namal ka mida. Suuratu Namal waa suuraddii 27aad wey. Tirsigii aynu ku soo jiray Qur-aanka waxay noqonaysaa suuratu Namal suuraddii 27aad. Suuratu Naml waxa ay ku magacaaban tahay xataa idaa atow calaa waadi naml ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Namli waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku nool. Suuradihii xuruufulmuqadaca loogu bilaabanayeyna suuraddii 13aad wey. Suuratu Namli aayadaheeda 93 aayadood. Suuratu Naml oo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii xuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Taasiin tafsiirkaynu dooranay, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Taasiin wuxuu alle ula jeeday isagaa yaqaan. Tafsiirkii salafaw salafu saalixa ayaa sidaa ku fasiri jiray, Allaahu aclamu bimuraadihi. Tafsiir nabiga ka sugnaaday haddaan mar lahayn, luqa alcarabiyana ayaan macruuf ku ahayn wax daasiin la dhihi jiray, xuruuf ahaan waa loo garanayaa, laakiin marka la isku daray ulajeedada loola dan leeyahay macruuf ma ahayn. Allaahu aclamu bimuraadihi, ilaah baa wuxuu da iyo siin ula jeeda yaqaan. Wa fii nafsi alwaqti atanbiihu watacjiiz ayaa muuqanaya. Qur-aanka nimankii qayrsaday ee isku taagay in lagu cajsigeliyey oo la yidhi xuruuftaasuu ka koobmaa ee qur-aan ma keeni kartaan, haddaadan keeni karin maba keeni kartaane idab lahaadoo rumeeya qur-aanka. Tambiihana kolkay qur-aanka iska shuqliyeen maqalkiisiina la dagaalameen ayaa iyagana cibaaradan loo keenay oo iyaga iltifaat ku waajibinaysa, dhagahoodiiyo maskaxooda soo jiidanaysa. Ta siin, tilka ta'da iyo siinkay ku dhacaysaa ishaarada, xuruuftaas iyo wax lamida aayaatul qur'aan, qur-aanka aayadihiisii wey, wa kitaabin, kitaabka qur-aanka aayadihiisii wey, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynayo. Magacyaal badan oo qur-aanku leeyahay ayaa waxaa ugu qiimi badan qur'aan iyo kitaab. Sababta waxaa weeye magaca qur'aana wax la aqriyo inuu yahay buu ku tusinayaa. Xuruuf la aqriyo oo warqadahana lagu qoro Carabkana lagu sheego, maskaxdii amaankana lagu hayo. Kelimatu kitaabna wax dhigan inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Kolka wax la akrinaa lama iloobo, wax la qorayna ma baaliyoobo. Kolkaa joogtanimada uu qur-aanku wakhti hore soo degay welina uusan car ku gadoomin, qirada la akrinayo qoridda la qoraayo labada u sababa. Tilka daadaas iyo siinkaas aayaatun qur'aan, aayaatun aayadyaalo wey, min alqur'aani kamida, qur-aankii qiimiga badnaa, wa kitaabin kitaabkii bay ka mid yihiin, kitaabkaasoo mubiinin xaqa caddaynaya, baatilka ka caddaynaya, xalaasha caddaynaya, xaraamta ka caddaynaya, saxiixa caddaynaya, faasidka ka caddaynaya. Kitaabkaa wax kasta caddeeyey aayadihiisii ayay daasiin ka mid tahay. Hudan wa bushraa lilmu'miniin, kitaabkan aayadahan ama kitaabkan qur-aankaa hudan hanuun weeye, min adalaala baadi baa looga hanuunaa, oo qofka hanuun u dan leh meel uu ka helayoon kitaabka ahayn lama arko. Isagaa siraadkii mustaqiimka ah kugu hanuuninaya, siraadka mustaqiimka ahna qofka gaada adduun iyo aakhiro labadaba inuu ku guulaysto ayay waddadaana gaarsiinaysaa. Hudan kitaabkii mid hanuuninaya qofka rumeeyee raaca, wa bushra mid bishaaraa oo qofka ku camalfala, bishaara cudmaa lilmu'miniin billaahi wa liqaa'ihi ayuu ugu bishaaraynaya, ilaah inay la kulmayaan uuna abaal fiican abaal marinayo. Kolkaa labadiiba waa yahay hudan hanuun baadinimo looga hanuuno, iyo wa bishraa bishaaro lagu farxo, labadaba wuxuu yahay lilmu'miniin inta rumayse raacday buu hanuunna u yahay, bishaarana u yahay. Ama intaan rumayn ee aan raacin kuwaas bishaarana uma aha. Waataynu soo marnay maalintaa bishaaro lilmujrimiin uma sugnaan, mujrim bishaaro male, mana hanuunsana. Marka mu'miniintii buu hanuun iyo bishaare u yahay. Mu'miniinta waa lasii tilmaamay, aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wa yu'tuuna guta azakaa, zakada guta, wahum iyaga bilaakhira maalinta dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya, oo maalintaa qiyaamana shaki kama qabaan inay tahay maalin runa hortooda iman doonta ayay rumaysan yihiin. Kolka salaadii oo la toosiyo iyo sakadii oo la guto iyo maalintii qiyaamo lagu talagalo, saddexdaas tilmaanee waaweyn ayaa dadka qur-aanka ku hanuunay ee qur-aanka u bishaareeyey lagu tilmaamay. Aladiina mu'miniinta yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna bixiya azakaa, sakadana bixiya, wahum iyaga bilaakhira maalintaa dambayse qiyaama hum iyaga yuuqinuuna sugta. Ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, qoladaa marka laga baxay waa kii qur-aanka dariiqadiisa ataqiini atarghiibu wa tarhiib. Targhiibkii waa soo sheegnay, dadka mu'miniinta iyo waddaday mareen iyo khayrka loogu talagalay waa lagu jeclaysiinayaa, iyagiina waa lagu ammaanayaa. Qoladan dambe marka laga sheekaynayana waa lagu nacsiinayaa, iyagana waxay mudnaayeen baa la sheegayaa. Kolkaa dadkuna waa labadaas, qofka ilaah rumeeyey iyo qofka beeniyey, qolo saddexaadii ma jirto, dadku waa labada. Dabadeed labadaanay kala mudan yihiin ilaa aakhiro markii la tagana laba kooxood unbuu dadku noqonaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Aakhirana labada aqalun baa ku taalla, mid saddexaad kuma yaal. Midkaan fiican ee jannada oo dadkaan fiican loogu talagalay la yidhi uciddat lilmuttaqiin ayaa loogu talagalay, iyo aqalkan xun oo isna uciddat lilkaafiriin, kuwaan xaqa beeniya adduunka markay joogeen loogu talagalay. Dadkaaba iska labada ah, manhajkuna waa labada, aayatiinka iyo guriguna waa labada. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina ardaasha aan laa yu'minuuna rumayn bilaakhira maalinta qiyaama aan rumayn, zayanaa waa qurxinaa lahum iyaga acmaalahum albaatila, acmaasha xun ee shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa fasaadka ay samaynayaan ayaa loo qurxiyaa, oo fahum iyaga Yacmahuuna acmaashii xumayd ee loo qurxiyey bay ku wareega caddaysanayaan, dhanu dhaafi maayaan ilaa ay ka baktiyaan. Ulaa'ika waxaas yo aladiina waxaa lahum ay iyagu u sugnaatay suu'ul cadaab, cadaab xun kuwaasaa iskale. Wa hum iyaga fil aakhira maalinta qiyaamo la tagana hum iyaga keliyeeta ayuunbaa al akhsaruun kuwa tacabkood ba'aya, khasaare noocii ugu xumaa iyagaa mudanayow. Qoladaana saasaa loo tilmaamay. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalintaa qiyaamo aan rumaysnayn bilbacthi waaljazaa in laysi soo bixinayo lays abaal marinayo ayay dafireen. Sayanaa waxaan u qurxinaa lahum iyaga acmaalahum acmaashoodii xumayd baan u qurxinaa. Kolkaa qurxintaa loo qurxiyey ayay ku mama yihiin. Oo fahum iyaga yacmahuun acmaashaa xunay samaynayaan ee shaydaan u qurxiyey ama ilaah ibtilaa'an ikhtibaar iyo jirab daraaddeed uu ugu qurxiyey. Mar waxa uu qurxiyey shaydaan inuu yahay wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, kaasaa u qurxiyey. Marna ilaah baa le annagaa u qurxinay. Ilaah markuu u qurxiyey ikhtibaar iyo ibtilo wey, shaydaan markuu u qurxiyey tadliil iyo lumin wey. Kolkaa camalkoodii xumaa baa loo qurxiyey oo fahum iyaga yacmahuun camalkii xumaa ee shaydaan u qurxiyey ay ku wareegaysanayaan, dhan uga bixi maayaan, xaqa arki maayaan, hanuuni maayaan, hagaagi maayaan, baktigaasay hadiga jeer cunayaan ilaahay ka bakbaktiyaan. Ulaa'ika kuwa ayaa aladiina kuwa lahum iyagu u sugnaaday suu'ul cadaab, cadaab xumaan badan oo naaru jahannama fi dunyaa waalaakhiratiba waa ku leeyihiin. Fi dunyaa bilasri waalqatli in inta la laayo dhiiggooda cawska la mariyo la addoonsado yay adduunka ku leeyihiin haddii wax raga la arko. Wa hum iyaga fil aakhira maalinta qiyaamee dambaysa hum iyaga alakhsaruun kuwa ku khasaara badan wey oo cadaabkan ugu xun ayay mudanayaan. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Markaasaa rabbi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iltifaat sameeyey, rasuulkaa lala hadlaya, qoladii mushrikiintana waa lagu beeninaya oran jirtay qur'aanka meelo kalu uga yimaadaa, jinni iyo wax daran baa u sheega. Ilaah baa beeniyey subxaanah. Faqaala caza min qaa'il wa innaka adiga rasuulkee Muxameda latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulkulmiyaa, lagu laqinaa, lagu sheegaa. Xagee lagaala kulmiyaa? Min ladun xakiimin caliim, meel kale kama iman, cid kalena kuma shuqule. Ilaah murti badan ee maamul wanaagsan ee wax walba yaqaan agtiisa ayaa qur'aanku kaaga yimaadaa oo lagula kulmiyaa. Tii suuratu shucaray la mid tahay, wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, tii bay la mid tahay. Wa innaka adiga rasuulkaa latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulkulmiyaa oo waa ku yimaadaa shay-an fa shay-an. 23 sano ayuu soo degaayey markuu bilowday degiddiisa iyo markuu joogsaday 23 sano ayaa u dhaxaysay. Aayadda ugu dambaysay markay soo degtay dabadeed 9 habeen baa nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka adiga rasuulkaa latulaqa alqur'aan, qur'aanka waa lagula kulmiyaa min ladun xakiim, ilaah murti badan ee maamul wanaagsan agtii baa lagaala kulmiyaa, caliimin aqoon badan. Id qaala Muusa liahlihi, waa bacdu mithaal in xag eebba lagala kulmiyey. Maxaa u daliila? Waxaa uu daliila nabiyullaahi Muuse oo wax badan nabiga ka horreeyey uu xogtiisii iyo xaalkiisii ka warramaya. Sidee ku suurageli lahayd haddaan ilaahii nabi Muuse ogaa, nabi Muxamedna ogaa, uusan warkii Muuse wakhtigiisii dhacay uusan nebi Muxamed ku soo dejinin, nebi Muxamedna uusan sidaa ummadda ku soo ugu sheegin, see ku suurageli lahayd inuu ogaado wakti uusan joogin wax dhacay? Mithaal wey. Udkur ayuha rasuululkariim, ummadda u sheeg id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse oo Shaam ka tegey una socda Masar, geedina ah, reerna wata, wakhtiguna uu qabow haddoo kaliya ka daran yahay.
Jidkii waayey, cawannimo lumay, meel la maraya ahalkiisii yaaban ayaa iftiinu baxay. Tuurisiinuu markaa maraya, isagoo tuurisiina agteeda maraya iftiin baa u baxay. Reerkii buu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi iftiin baa muuqanaya, inana waynu dhibanahay ama war baynu ka haynaa jidkii dhankuu naga jiro, meelaha la maro, meelaha la degan yahay, meelaha biyaha laga cabo, war baynu ka soo helaynaa, ama calal aqal qoridaba intaan ka soo qaado oynu shidanno baan kulaalaynaa, ku tiirsanaynaa, halkaan sii jooga dab baan doonay. Id waqti qaala Muusaa, nabi Muuse liahlihi xaaskiisa, gabar buu watay, neefafna waa watay, khaadim iyo wax inay la jiraan suuragal wey, cabaar buu gabadha qabay, carruur inay haysay suuragal wey. Ina Shucaybu. Id qaala Muusaa markuu yidhi liahlihi, ciddii uu watay, xaaskiisii iyo dadkiisii, wuxuu u yidhi innii aniga Muusaa aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, sa'aatiikum waan idinla iman doonaa, minhaa dabka aan u jeedo, bikhabarin war, jidkii iyo meeshii la mari lahaa iyo carrada la degan yahay meeshaynu ka cabbi lahayn war baynu ka helaynaa, u baahannahay, waa dhunsannahay. Aw aatiikum waxaan idinla iman bishihaabin dab qabasin gacan muggeeda, waa sidii dabka loo kala qaato wey, qori dhanna ka nool dhanna ka qori ah oo saa loo cantoobiyo yaa reebaadiyuhu dabka ku kala qaataa. Haddaa dhuxushiiyo weelka iyo alaabtaa kale iyo kabriidka la gaaray waxaa ma jirin. Kolka bishahaabin dab qabasin gacan muggeeda ayaan idinka keenayaa. Maxaan dabka u keenayaa? Lacallakum mudnaantiina tastaluuna inaad kulaashaano ku diirsataano dhaxanta iyo qabowga aada isaga dhicisaan dabka. Sidaanuu nabi Muuse marka qorshahan yuu ciddii uga tegay, ma oga arrinin waxay noqon doonto. Aayaadka kale qaarkood lacalli aatiikum, kelimatu lacalluu ka cabiray, ma oga waxay noqon doonto. Meeshii markuu yimid iftiinka ka baxayay maxaa dhacay? Falamaa goorta jaa'a Muuse uu yimid haa dabkii markuu u yimid, oo waa nuur ilaah, dab shidanba ma aha, nuurullaahi casa wajalla, rabbi nuurkii wey. Meeshii nuurka markuu yimid ayaa nuudiya la qayliyo oo la dhawaaqay. Maxaa la yidhi? Ambuurika waxaa la barakeeyey man qofka fi nuur iftiinka ku dhex jiro Muusaa iyo waman xawlahaa gaararkeeda wixii jooga ee malaa'iga ee ahlu Shaam. Meeshii markaa iftiinka jiray meeshaan baraka Allah ku dhacday. Intaa hadduu nebiyullaahi Muuse maqlay, iftiinkiina waa u jeedaa, inuusan dab ahaynna waa arkaa, ereygaana waa la maqal siiyey, ambuurika man fi naari waman xawlaha. Kolkaasoo shaki markaa ma abuurmi karo, waxaa hadlayeedan u jeedin ma jinniba ma malaa'igba, si looga anfiyo wax kale inuusan ahayn oo inuu alle yahay loogu caddeeyo. Wa subxaana Allah waa loo sheegay warka meeshuu ka yimid, alla ceeb la'aan badana, allihii rabbilcaalamiin uunkoo dhan lahaayee abuurtay, ceeb la'aan badana. Kol hadday meeshii kelimatu subxaan tiri, waxaan jinni iyo dalaal iyo wax kale ma aha, waa nuurullaahi casa wajalla. Meeshaana nubuwa iyo risaale iyo caleema saarid ayaa ka soo socota. Kolka markii wa subxaanallaahi la yidhi dhanka lakala hadlayo wuu gartay, laakiin waaba loo sii caddeeyey. Waxaa rabbi yidhi subxaanah, yaa Muusa innahu arrinka jiraan kuu sheegaya, ana aniga kula hadlaya Allahu alcasiizu alxakiim iyaan ahay. Markaa war waa dhammaaday meeshan, alwaxyu waalnubuwatu waarisaalatu baa bilaabatay, wixii la tuhmi lahaa oo dhan waa baaba'ay. Innahu arrinka wuxuu yahay ina alamra washana, ana aniga kula hadlaya Allahu macbuudkii xaqa ahaa ayaanahay, alcasiiz allihii uunka ka adka ayaanahay, alxakiim allihii maamulka wanaagsanaa ee murtida badnaa ee waxba suu ku beegan yahay samayn jiray baan ahay. Risaaladii iyo nubuwadii waa dhacday, Muusena dhanka lagala hadlayo waa gartay. Markiiba tababar baa loo bilaabay. Haddana waxaa lagu tababarayaa ushii uu watay oo isagu markaa faa'iiduu ku qabay ulnimo unbay ahayd, ushii oo mucjiso loo gadiyey.
Oo halaq noqonaysa iyo gacantiisii oo nuuraysa, labadana markaa lagu tababaray. Mucjizaadkan kale tirada badan gadaalay ka iman doonaan. Tababarkii oo bilowdayna arag. Wa alqi Muuse dhulka dhig casaaka ushaad wadatid dhulka dhig. Ulnimuu ogaa dhulkuu dhigay, amarkiibuu qaatay. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Muuse haa ushii tahtazu inay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa ushii aad moodid fudaydkiiyo orodka jaanun subxaanyo aad moodid. Wallaa waa cararay Muuse mudbiran isagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib mana soo laabanin, naftiisuu la cararay. Waxaan waa wuxuusan ogeyn, waa arrimaha ina ogeysiinaya mucjizaadku inay minallaahi ka yimaadeen casa wajalla. Nebiyaasha lagu adkeeyey ama lagu ayidayna inayan mucjizada shaqo ku lahayn. Ushii wax ka carara Muusa ugu horeeya, laakiin nasiib wanaag wax daawanaya male. Alliya Muuse arrinta markaa joogtaa xataa reerkiisii ma oga, dab buu ku soo maqan yahay, hawlna meeshaasay maraysa, reerkiina Muusa war laga sugaya, dab buu weli ku soo maqan yahay. Walaa mudbiran walam yucaqib, Muuse ma soo jeedsan isagoo sii cararaya. Ilaah baa la hadlayaa, Muusa laa takhaf, ha cabsan, inii aniga Allah laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya agtayda almursaluun, akhyaartan diray agtayda kuma baqaan oo wax dhibaataa iyo wax u imanaya midna ma jiraan. Adigana rasuul baa tahay, noqo, usha wax ku yeeli mayse. Ilaa man ruux maahaane ayuunbaa baqa dalama gardarsaday, huma hadduu gardarsaday ka gadaal badala bedelay xusnan wanaag bacda suu xumihii gadaashi. Nabiyullaahi Muusa tilmaantaa ku dhacaysa waa kii nin qibdi ah dilay, hadduu dilayna waa kii towbad keenay, rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim. Kolka tiibaa walwalkeeda uu maskaxdiiyo maanka ku hayay, nimaan eebba kuu dirin ayaad Muuse u dishay, kolkaa tiina waa laga daweeyey. Haddaad dishay asaad ka towbad keento oo wanaag keentay, taa waa lagu dhaafay. Taa hadday bakdinteedii kugu jirtay maanta kadib maskaxdaada iyo maankaaga ka bixi. Ilaa man maahaane dalama gardarsaday huma ka gadaalna badala bedelay dulmigii xusna wanaag towba wey bacda suu, dil markuu geystay ka gadaal ama gafgalay dabadii yuu wanaag ku bedelo towbad keenay. Fa innii aniga Allah ghafuurun alla u dhaafid badan baanahay liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiimun alla u naxariis badan lilmu'miniin inta xaqa rumaysee raacday. Kolkaa nabiyullaahi Muuse hawshiisiisay ku bilaabatay iyo arrimihii baa loo sheegay. Kolkaa waa daliil min dalaa'ili nubuwa ka mida, wa ilaa in nabiyullaahi Muuse laga warramo suuragal ma aha, saa lama uusan joogin. Wamaa kunta bijaanibi algarbiy id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Anaa waxyi kuugu sheegay ee goobjoog ma aadan ahayn. Id waqti qaala Muusa uu yidhi u sheeg ummadda liahlihi reerkiisii wuxuu u yidhi innii aniga Muusa anastu waxaan arkaa naaran dab, sa'aatiikum waan idinla iman doonaa minhaa min annaar dabkaa ii muuqanaya ayaan bikhabarin war idinkala iman doonaa, aw aatiikum waxaan idinla iman bishahaabin dab qabasin gacana, lacallakum mudnaantiina inaad tastaluuna ku diirsataan. Falamaa goortii jaa'a Muuse u yimid haa dabkii ayaa nuudiya xag eebbe laga qayliyey oo la yidhi ambuurika la barakee man fi nnaar dabka dhexdiisa qofka ku jira Muuse wey waman xawlaha wixii ag jooga. Wa subxaana Allah, ilaah baa ceeb la-aan badan, allihii rabbialcaalamiin uunka oo dhan abuuree lahaa ee maamulayey. Warkiibaa markaa u bilowday, yaa Muusa Muuse innahu arrinka jira waxa wey ana aniga kula hadlaya inaan Allaahu ahay wayo arrinka maanta jira, allihii alcasiis kaadka addoommada alxakiim maamulka wanaagsanaa. Wa alqi dhulka dhig casaaka ushaad gacanta ku haysid dhulka iska dhig. Falamaa goorta uu ra'aa arkay Muuse haa ushi dhulbay ahayd iska ali jirto angagnay, halaq bay isu beddeshay cad noocan subxaanyada la yidhaah ee fudud.
Suluuq meel yidhaahdeen la gaari karin bay weliba u ekay. Abeese iyo cagalay culus oo wargaf wargaf leh ma ayan ahayn. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushii tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa kaannahaa aada moodid jaanun subxaanyo, walla Nabi Muuse carar mudbiran isagoo dhabarka jeediyey, walam yucaqib Nabi Muuse ma soo laaban ilaa an qaala tacaala uu eebba ka yidhi yaa Muusa hoy laa takhafa cabsan, inii aniga Allah laa yakhaafu ma cabsadaan ladaya aniga Allah agtayda almursaluun rusushaan tiri agtayda kuma baqaano, waxay ka baqayaan male, amni bay leeyihiin iyo nabadgeliyo ammaan, ilaa manin maahaane dalama hore gardarre u geystay, tuma hadduu gardarradii geystay ka gadaal bedela xusnan towbadkeen iyo wanaag ku bedelay bacda suu xumuhuu sameeyey ka gadaal, fa innii aniga Allah ghafuurun alla u dhaafayo raxiimun u naxariisanayaan ahay. Tababarkii baa Nebiyullaahi Muuse u soconaya, ushii dabeecaddeedii baray, dhulkuu dhigayaa halaq bay noqonaysaa, hadduu qaatana ul bay noqonaysaa. Waa aayaddii ugu horreysay, tii labaadna waa tana. Tababarkii baa weli u socda, halkii buu joogaa. Wa adkhil geli Muuse yaddaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga geli, cabuurka hoostiisa meelaha gacanta geli. Markaad geliso soo bixi gacanta, takhruj gacantii way soo bixi doontaa baydaa iyadoo cad. Caddiinkaa baras iyo jiro iyo foolxumo ma aha, min gayri suu xumaan la'aan nal wey. Labadaa markaad maraysid ushii iyo gacantii, intaan keliya ma aha mucjizaadkaaga, fii tisci aayaati 9 mucjizo oy labadan ka mid yihiin ayaa lagula diray nin malcuuna oo intuu ka weynaaday bani aadamnimo iskala weynaaday, allanimo sheegtaa loo socdaa. Kolkaa in mucjizo lagu asqeeyaa la doonayo. Kolkaa fii tisci aayaatin mucjizayaal 9 oy labadan ka mid yihiin baad la tegaysaa wey. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alacraaf 5 xiriira, fa arsalnaa calayhim altuufaana waaljaraada waalqummala waadafaadica waaddama aayaatin mufasala. Wa fii suurati Yuunus waxaan ku soo marnay rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Baddii loo kala dhambalay iyo malabkii loo soo daadiyey iyo kumbiskii iyo daruurtii lagu hareeyey, aad buu Muuse u mucjizaad badnaa. Fii tisci aayaatin 9kaa mucjiza la tag. Xaggee Muuse aadayaa? Islaantii weli dab baa loogu maqan yahay, waa sugaysaa. Arrintu islaantii waa ka weynaatay, Muuse dib uguma noqon. Xaggeen aadaa? Ilaa Fircawna wa qawmihi aadu. Ninkaa Fircoon ee kibray iyo dadkiisa Qibdiga iyo Banu Israa'iilkuu gumaysto halkaas aad. Sababka markaa Muuse mucjizo inta laga badiyey oo tababar la siiyey oo laysu sheegay dadkaas aad loo yidhi waa maxay? Innahum kaanuu qawman faasiqiin. Dadkaa dad edab daran oo fallaaga ah oo Rabbi caasiyey oo diinihii ku gacan sayray oo kibray wey. Muuse halkan ka baxee dadkaa aad wey, dib looguma soo noqon, gabartii dabna looma keenin. Arrintaanaa timid, arrinta waa ka weynaatay, xaas iyo qaws wax ku siman. Waxaa la rabaa dad dhan iyo degmo dhan in la inqaadiyo la badbaadiyo. Waad khilgeli yadaka gacantaada fii jaybika garabkaaga bidixa geli, takhruj gacantiibaa soo bixi bayda iyadoo nuurayso qoraxdiiyo nalka ka nuur badan, min gayri suu xumala'aanna ay tahay oo uusan iftiinkaas iyo cadiinkaa baras iyo jiro ahayn. Fii tisci aayaat, aayadyaal 9 gudahood la tag. Waxaad aadaa ilaa Fircawn, Fircoon xaggiisa u kac, iyo wa qawmihi dadkaa Fircoon la jira. Innahum Fircoon iyo dadka la jira kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagoobay. Ilaah amarkii iyo diintii bay ka baxeen, faasiqiin bay noqdeen. Ninkaa malcuunkaa ayaa yihi rabbi baan ahay, ilaahna waan ahay, labadaba way isku sheegay. Maa calimtu lakum min ilaahin gayrii ana rabbukum ulaclaa.
Iyagiina waa rumaysteen. Kolka dadkaa aad wey. Nabiyullaahi Muuse halkii buu ka toosay isagoo Masar yimid, waa kana mucjisadiina la yimid. Goorta gacantii ushii la arkay, jawaabta loogu jawaabay arag. Falamaa goorta ay jaa'ad u timid hum Fircoon iyo qoomkiisa aayaatuna, mucjisadii Nabi Muuse aanu siinay oy ushiiyo gacantii ka mid yihiin, goortay u timid taasoo mubsiratan xaqa aragsiinaysa oo inuu Nabi Muuse rasuul yahay, wuxuu sheegayana run yahay, ayay tani daliil u ahayd. Kolkaas siday ahayd looma garan, takoor iyo beddel baa lagu sameeyey. Qaaluu Fircoon iyo dadkiisii waxay yidhaahdeen haadaa waxaan uu Muuse la yimid oo gacantiiyo ushiya sixrun fal mubiinun cadwey, saanay ku fasireen. Falamaa goorta ay jaa'athum Fircoon iyo dadkiisa u timid aayaatuna, mucjisadii Nabi Muuse aanu ku ayidnay min alyaddi waalcasaa wagayriha, goortay u timid mubsiratan iyadooy aayadda iyaga xaqa aragsiinayso, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa waxaan Muuse uu la yimid waa sixrun fal ay mubiinun falnimadiisa caddahay. Kolka marka ay sidaa u hadlaayaan maka dhaba oo garasho la'aan baa haysa mase waa garanayaan edebdarray u leeyihiin? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wajaxaduu diide Fircoon iyo dadkii la jiray bihaa mucjisadii Nabi Muuse lala diray diide, wastayqanadhaa waxaa sugatay anfusuhum nafafyaalkooda inay xaq tahay waa ay garteen, wamaca daalika waa diideen. Maxayna u diideen? Dulman gardarro iyo wa culuwan kibir, laba shay diiday iyo mucjizaadkii Alla soo diray iyo rasuulku Rabbi caleemo saaray haddii la diiday, gardarro iyo dulmi iyo kibirna loo diiday, arrini maxay noqotay? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fandur dhowr kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, Fircoon iyo dadkii la jiray ee dunida bilkufri washirki walmacaasi ku kharibayay cirib dambeedooda siday noqotay eeg. Siday noqotay waad ogaatay, bad baa lagu sayroo biyaa la raaciyey. Fanabadnaahum fi lyami wa huwa muliim, halkaasay arrintoodii ku dhammaatay. Wajaxaduu diide bihaa bilaayaat, mucjizaadkii Nabi Muuse lala diray ayay diideen Fircoon iyo qoomkiisa. Wastayqanadha iyadoy aayadda sugatay anfusuhum nafafyaalkooda inay aayaddu xaq tahay waa ay sugteen, waxayse u diideen dulman gardarro daraaddeed ay xaqa dulmaayaan iyo naftooda iyo nabiga iyo diintay wada dulmaayaan. Wa culuwan isla weynaan iyo kibir. Waxaad garatay qofka cudurradaa markuu qaba hanuuni maayo, waa lagu daalaya. Fandur eeg baa Rabbi yidhi subxaana kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin, kuwaa dunida kharibayey ee kufriya macsiya ku kharibayey xirib dambeedoodii siday noqotay adba dhow meelo badan baa lagugu sheegay. Kolkaa Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon waa laga gudbay. Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan waa kuwa kan boqortooyadii iyo ciidamadoodii iyo arrimihii ay la kulmeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Daawuuda Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaan oo wiilkiisiia cilman aqoon baanu siinay. Kolkaa shareecada iyo diinta iyo xukunka way yaqaaneenoo Zabuur baaba Daawuud lagu dejiyey, Sulaymaanna iyadii buu dhaxlay. Towreed oo Banu Israa'iil iyo Muuse sii horraysay iyadana waa u tiilay. Laakiin cilmi gaara oon dadku aqoon baa Alla baray waa iman doonaa. Shimbirahan jurujurule wiiqwiiqleh ayaa Alla baray waxa ay ku hadlaayaan. Kolkaa waqaalaa Sulaymaan iyo Daawuud waxay yidhaahdeen alxamdu mahad kulligeed lilaahi Rabbiga gar lagu caabudaa leh Aladii allaha fadalanaa na kormariyey calaa kathiirin in badan korkeed min cibaadihi alla uunkiisa kamida almu'miniina xaqa rumeeyey. Nabiyullaahi Daawuud nabi rasuuluu ahaa, melig caadil ana waa ahaa. Ilaah washadadnaa mulkahu wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Ninkaa Daawuud wey. Sulaymaanna waaba ka daraa. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Dabayluhuu raran jiray, kolkaa meeshii bil loo socdo wuu hargeli jiray, meeshii bil kale loo socdana wuu ka soo caraabi jiray. Kolkaa milki aan la aragoo la maqal ayaaba isagaa la siiyey. Ilaah buu baryey, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu riix. Halkaana waad ka arki doontaa. Kolkaa iyaga waxaa la ysugu daray, awal waa kala socnaan jireen oo nubuwada qayaadada diinigaa nabigana gaar buu ahaa, meligana gaar buu ahaa, labada tanaa la ysugu daray, waana melig. Wa aataahu llaahu lmulka waalxikmata Daawuud wey. Horta boqornimada u horreysay risaaladiina waa loogu daray. Sulaymaanna aabihii buuba ka daraa. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Daawuuda wa Sulaymaan labadaa isdhashay inaanu siinay cilman aqoon dheeraada. Waqaala ay dabadeed yidhaahdeen alxamdu lilah, mahad dhammaanteed allaa leh, aladii allaha fadalanaa na kormariyey calaa kathiirin in badan korkeed naga kormariyey oo min cibaadihi alla addoommadii kamida almu'miniina xaqa rumeeyen. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud 9 wiil buu lahaa. Sagaalkii wiil Sulaymaan baa nubuwadii iyo risaaladii ka dhaxlay, kuwa kale nebiyaal ma noqonin wey. Wa ilaa maa la yska dhaxlay, rususha lamaba dhaxlo. Waxaa markaa warisa laleeyahay waa xaggii diintii iyo nebinimadii iyo rasuulnimadii hogaamiyenimadii Sulaymaan baa ka dhaxlay. Wiilashii kale farada badnaa oo sideeda oo ilmo Daawuuda ma ayan noqon nebiyaal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi warisa Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda aabbihii Daawuud muxuu ka dhaxlay? Min alnubuwati waalrisaalati waalcilmi waalmulki ayuu isaga qaatay aabbihii kadib, duuna baaqi awlaadihi ilmihii kale Daawuudse dhaxalkan kama ayan qaybgelin. Sulaymaan baa hadlay. Wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi yaa ayuhannaas, dadow saad u dhantihiin, cullimna waxaa xag eebba nalaga baray mantiqa tayr, shimbiraha hadalkoodii baa nala baray. Oo shimbiruhu markay hadlaan Sulaymaan waa garanayo. Wa uutiina intaa keliya maaha waxaa laku kormariyey ee wa uutiina xag eebba waxaa nalaga siiyey min kulli shay, wax boqor la siiyo ama nabi la siiyo dhan, wixii boqor la siin jiray ama nabi la siin jiray yaa laysugu kaaya daray. Kolka annubuwatu waalrisaalatu waalmilku baa laysugu daray. Markaasuu yidhi Sulaymaan ina haadaa waxaan eebbana siiyey anigii aabbahay Daawuud lahuwa isaga ayaa alfadlu qiimi almubiinu cad ah. Kolkaa nabiyullaahi Sulaymaan oo safraya arag, ciidamada loo diyaariyey arag. Wa xushira waxaa la kulmiyey lisulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan loo kulmiyey junuuduhu ciidamadiisa. Maxay ka koobmeen? Min aljinni waalinsi waatayri, saddexdaasaa laysu keenay. Qofahum saddexda yuusacuuna kuwa la ururiyey wey. Wascigu waa nidaam iyo habu socod wey, hambalaalaq lama rabo, wax daba dheer oo kala tagsanmay. Kii hore waa la celinayaa, ka dambena waa la kuurayaa. Fahum yuusacuun iyagoo la habeeyey oo la guntay oo jinniguna hab ku socdo, insiguna hab, shimbirahuna ku socdaan ayaa Sulaymaan uu socoteeyey. Xaggee yimid? Xataa idaa aatow, goorta Sulaymaan iyo ciidamadiisii ay yimaadeen calaa waadi namli, quraanjada waadigeedii, namli quraanjo wey, waadiga meelay degnayd wey. Shaam buu ku yaallaa marka boqortooyada Sulaymaan, Shaam iyo Baytulmaqdis halkaasay taallaa. Waadigii markii lagu soo beegmay quraanjada waayeelkeedii arag ayaa aragtay nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisii oo jin iyo insiya shimbir Wax maqan aan la ogeyn. Kolkaasay dadkeedii la hadashay. Qaalat namlatun, quraanjo waxay tidhi, yaa ayuha namlu, reer quraanjoy, udkhuluu gala, masaakinakum, godadkiinni iyo aqaladiinnii gala. Maxaa jira? Laa yaxtimannakum, yayan idin burburin, Sulaymaanu ninka la yidhaah iyo wa junuuduhu ciidamadiisa. Oo Sulaymaan waa nabi rasuula, ma xayawaankuu jujabiyaa? Waxay tidhi, way u cudur daartay, wa hum laa yashcuruun, iyagoon idinba ogeyn. Maxaa jira? Iyagiina faraday ka bateen, innagana tabar ma lihin. Kolkaa waa nabi xaqa, gardarri iyo maag noo baabi'in maayo, laakiin isagoon na garanayn ayaynu baaba'aynaw. Wahum laa yashcuruun, iyaga oon na ogeyn ayayna baabi'inayaan. Nebiyullaahi Sulaymaan meel durugsan ayuu ka maqlay dabayluhu adeegsan jiray, yaa codkii u qaaday, kolkaasuu gartay. Fatabasama, waa dhow la caddeeyey Nebi Sulaymaan, daaxikan, isagoo qoslaya, min qowlihaa, quraanjada qowlkeedii ay tidhi, yayan idin burburin iyagoon idin ogeynba idinka simayaan. Wa qaala, markaasuu alla baryey oo yidhi, yaa rab, Rabbigay abuurtow, awsicnii, igu hanuuni, an ashkura, inaan mahadiyo, nicmataka, barwaaqadaada, allatii barwaaqada aad ancamta, allow barwaaqaysay, calaya aniga Sulaymaana korkayga iyo wa calaa waalidaya, labadii dhashay, wa an acmal, inaan sameeyo allow igu hanuuni, saalixan, wax suban aan wax jejabinin, atardaahu, adiga eebbaa raalli ka tahay, wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, naxariistaada sababteed waxaad igelisaa, fii cibaadika, addoommahaaga gudahooda, asaalixiina suusuuban ee xaqaagana kaamilnimo u guta, xaqa addoommadana kaamilnimo u guta, aadna ugu tala gashay darajaad sare, allow kuwaa igu daru. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud u dhaxlay. Wa qaala, wuxuu Sulaymaan yidhi, yaa ayuhannaasu, dadow idaylka, cullimnaa, waxaanala baray, mantiqa tayr, shimbira hadalkood, wa uutiinaa, waxaana la siiyey, min kulli shay, wax nabiya rasuul iyo boqor la siiya idaylkii Allah gacantanada geliyey. Ina haada, waxa eebbana siiyey, lahuwa isaga ayaa alfadlu, dheeraad iyo qiimiya gallada, almubiinu cad. Waxushira, waxaa la kulmiyey, lisulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaan loo kulmiyey, junuuduhu ciidamadiisa, min aljinni iyo walinsi dad iyo watayri shimbir ka kooma, oo fahum iyaga yuusacuuna kuwa la ururiyey, la habeeyee la kuusay wey. Xataa idaa aatow, markay Sulaymaan iyo ciidamadiisa yimaadeen, calaa waadi namli, quraanjada waadigeeda korkiisa ayay qaalat namlatun, quraanjo waxay tidhi, yaa ayuha namlu, reer quraanjow, udkhuluu gala, masaakinakum, aqaladiina gala, laa yaxtimanakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu iyo wa junuuduhu ciidamadiisa, jinni iyo insiyo shimbirle, wahum iyaga Sulaymaan iyo ciidamadiisa ayan laa yashcuruun idin dareemaynin wey. Fatabasama, waa uu muusooday Nebiyullaahi Sulaymaan, daaxikan, isagoo dhabu qoslay, min qowliha, hadalkeeda wax lagu qoslo wey, waa hadal xigmo leh oo dhammaystiran. Min qowlihaa, min ajli qowlihaa, qoraanjada hadalkeeda dartii ayuu la qoslay. Wa qaala, markaasuu alla baryey oo yihi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, awsicnii, alhimnii, igu hanuuni wey, an ashkura, inaan mahdiyo, nicmataka, adiga allaha barwaaqadaada, allatii barwaaqada aad ancamta galladaysatay, calaya korkayga iigu barwaaqaysay, min alnubuwati waalrisaalati waalmilki waaljunuudi wa taskhiiri ariyax, wa calaa waalidaya, labada i dhashayna aad korkooda u barwaaqaysay, wa an acmal, inaan camal fala igu hanuuni, saalixan, wax suubano, tardaahu, aad adiga eebbaa raalli ka tahay, wa adkhilnii, allow igeli, biraxmatika, naxariistaada sababteed, fii cibaadika, addoommahaaga, fii jumlati cibaadika, addoomahaada jumladooda i dhexgeli, addoomaha asaalixiin ee suusuuban. Watafaqada atayra, shimbiraha marka loo yimaada hududka ayaa muhindis ahaa, oo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidamadiisa markay meel hargalaan ay ku furtaan oo biyo loo baahdo, marka haddii biyo banaanka yaalla waayo.
Oo qodid loo baahdo howlaha hududkaa ku shaqala. Sidaa dhulka intuu u fiiriyo ayuu garan jiray meesha biyaheeda dhow yihiin, meeshuu isaga tilmaamo baa jinnigana daqiiqadaasba biyaha ka soo saari jiray. Kolkaa ciidamadii uu waday Nebiyullaahi Sulaymaan oo jinni iyo insiya shimbiro leh yuu kor meerayaa, eegayaa waxa la qabiya sida loo dhan yahay. Waa melig caadi ma aha. Kolkaasuu hududkii waayey. Watafaqada wuxuu baarbaaray Sulaymaan adtayr, shimbirihii buu baarbaaray, hudud buu ka waayey. Faqaala wuxuu yidhi Sulaymaan, maa lii maxaa iigu wacano anan laa araa ugu jeedin alhudhud, hudhud uma jeedo, ma meel buu ku laabto anaa arkila, am kaana min alghaa'ibiin, mase wuusan joogin oo arag la-aantani see ku dhacday, ma aniga wax maanac igu qumay baa jira oo anaa u jeedila, mase isagaaba maqan oo aniga waa garta. Xaqiiqadii waxay noqotay markii Sulaymaan baa doonaya la yidhi in meel walba laga raadiyey lana waayey. Idan tahdiidka dhacay arag, ciidamadan waa habaysan yihiin, ninkan waa melig waana rasuul, fasax la-aan see loo maqnaan karaa? Nidaam baa loo baahan yahay. La ucadibannahu, waa xanuujinayaa buu yidhi, timaha intaan ka rifo isagoo cadhiliba caagubtaa lagu tuuraya, quraajada ha qanqaniinto, wuxuu ku baabo ku buubo ama isaga celiya ha waayo. La ucadibannahu waa xanuujinaya, waa dhaaranaya Sulaymaan, cadaaban cadaab shadiidan daran oo timahan ka rifaya, haddii kale aw la adbaxannahu, kulligiiba luquntaan ka goynaya, waa biraynaya, aw laya'tiyannii, mid saddexaad wey, wuxuu iila iman doonaa bisuldaanin gar mubiinin cad calaa khaybatihi, wuxuu ku maqan yahay isagaa jid bixin doona. Haddii goodigu yar adag yahay saddex haddii laga dhigay ma adka. Waxa weeye qofka naxariis laabaha marka uu qofka shacabku edbinayo hal meel buu isu taagaa, ama waa cadaabaya ama waa gowracaya ama gar buu la imaanaya. Saddexdan la dooramaadiyey ee saddex la gaarsiiyey baaba naxariis ku jirta. Sulaymaan isagoo ciilkiiyo dhaartii qaba, master hudud waa kana. Famakatha Sulaymaan wuxuu nagaaday khayra baciidin, info kayrkeed muddo yar. Kolkaa kii baa yimid, waa dabaal degay, baalashuu sidaa yidhi, khuduuc buu sameeyey. Kolkaa warbixinta arag. Faqaala Hudud wuxuu yidhi, axadtu Nebiyullaahi Sulaymaan waxaan soo koobay bimaa wax adan lam tuxid koobin bihi, waxaadan cilmi ku lahayn ayaan kuu wadaa. Oo waa maxay waxaan aniga Sulaymaana ogeyn eed adigu soo ogaatay? Waxaa weeye waji'tuka Sulaymaan waxaan kuula imid min Saba'in, waa qabiilo Yaman, reer Saba waxaan kala imid binaba'in war yaqiinin hubaaloo dhaba. Oo warkaad kala timid waa maxay? Innii aniga Hududa wajadtu waxaan helay imra'atan qof bilcaana inay tamlikuhum reer Saba hanato, oo bilcaan baa u boqora. Bilcaanta milkigeediiyo ka waran dhaqankeeda. Wa uutiyad waxaa bilcaanta xag eebba laga siiyey min kulli shay, wax boqor leeyahoo dhan bay haysataa, oo naag adiga Sulaymaana kaa liidata maaha. Xafiiskeeda bal ka war. Walahaa naagtu waxay leedahay carshun xafiis cadiimun weyn, sariirtay ku fadhido quruxdii habkay u samaysan tahay, intay baaxad iyo ballac leedahay wax la koobi kara maaha. Intaa dhaqankoodii wey, bal diintooda ka waran. Wajadtuhaa waxaan naagtaa boqorta ah helay iyo wa qawmahaa reerkeeda reer Sabaa yasjuduuna lishamsi, waa wathani, qoraxday caabudaan wey, diin meeshii mataal. Yasjuduuna waxay caabudaan lishamsi qorax min duunillah, ilaa ka sokay qorax caabudaan. Diintoodiina waata, boqornimadoodiina waata. Bela ku dhacday qorax inay caabudaan maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan wasayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan caduwul insaan malcuunka ayaa acmaalahum inay qorax caabudaan u qurxiyey, oo fasadahum shaydaan wuxuu iyaga ka awday can isabiili waddadii xaqa ahayd, oo fahum reer Sabiya bilcaanta xukunta laa yahtaduun dad ku hanuunaya ma aha. Anlaa yasjuduu inay sujuudaan ku hanuuni maayaan lilaahi macbuudka xaqa ay u sujuudaan, aladii allaha yukhriju soo bixiya alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaat ciraryaal gudahood ku qarsan, waalardi Dhulalyaal ku qorsan. Wayaclamu og maa tukfuun ama maa yukfuun waxay qarinayaan amaad idinka basharka ah qarinaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan labadaba allihii ogaa. Allaahu ee macbuudka xaqa ahaa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga ma ahaane allihii rabbulcarshi carshiga makhluuqa ugu weyn lahaayee abuuree maamulayay carshigii alcadiimi weynow. Intaa waxaa ku dhammaatay warbixintii huduudka. Kolkaa Nebiyullaahi Sulaymaan aragtidiisii cashirka dambaa ka bilaabanaya, laakiin warka haddeer wuxuu ku egyahay hudud haddii la waayey intuu buubay oo Yeman tegey oo Saba tegey oo soo ogaaday dhaqankii jiray oo dowladda dhan ee meesha degnay dabeecaddeeda iyo boqornimadeeda iyo diinteeda intiiba uu ka warbixiyey. Ninkii loo goodinayey warkaanuu keenay. Subxaana Allah. Kolkaa rasuulkii dhannaa ee meliga ahaa ee Sulaymaan ahaa wuxuusan u warhayn ogaana waayey ayaa hudhud soo ogaaday oo ku warbixiyey. Kolkaa uunka eebbe allaa yaqaan suu wax u maamulo iyo axad la arko uunka ka mida wuxuu galiyo wuxuu gudow. Watafaqada tafaxasa Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu baarbaaroo kormeeray adtayra shimbirtii buu kor meermeeray. Hadduu kormeeroos ogaaday axadka mas-uulkaa inuu iska seexda maaha, waa inuu shacabkiisa iyo intuu xukumo iyo ciidamadiisa mid mid u og yahay uu u warhayo ka dhiban iyo midbaba wuxuu u baahan yahay. Tafaqada wuxuu Nabi Sulaymaan baarbaaray atayra shimbirihii. Faqaala wuxuu yidhi maa lii maxaa iigu wacano aan laa araa ugu jeedi lahay alhudhud duqii hudhud ahaa am kaana hudhud ma wuxuu noqday min alghaa'ibiin inta maqanee habsaantay ee idan la-aan ku maqan miyuu ka mid yahay? Fataxaqaq inuu maqan yahay baa caddaatay. Kolka inuu maqan yahay caddaatayna warkaanaa yimid. Waa dhaartay Nabi Sulaymaan, lawallaahi alla magicii baan ku dhaartay, ucadibanna inaan xanuujiyaa hudhud cadaaban xanuujin shadiidan daran. Waa qodob. Aw amase la adbaxannahu inaan luqunta ka gooyoon bireeyo. Aw amase saddex laya'tiyannii inuu hudhud la yimaado bisuldaanin gar mubiinin cad calaa khaybatihi maqnaantiisa. Famakatha famakutha laba qiro wey. Makatha Sulaymaan wuxuu joogay oo hudhud sugayay hayra baciidin waxaanan badnayn inaan dheerayn min azaman waxoogaa yar buu joogay. Hudhud baa soo degay kolka. Faqaala hudhud wuxuu yidhi axadtu waxaan koobay oon soo ogaaday bimaa wax adan lam tuxid Sulaymaan bihi maaga ogaanin, wax jira oo muxaqaqa wax ka qabadna u baahan oo adiga Sulaymaana adan ogaan ayaan ana hududa soo ogaaday. Maa huwa yaa tura waxaad soo ogaateen ogeyn waa maxay? Waxaa weeye waji'tuka waxaan Sulaymaan kuula imid min saba'a qirawe, min saba'in qiro kalawe, min saba'a reer Saba waa qabiil Yamana, waxaan kaala imid binaba'in war yaqiinin hubanti ah oon shakiyo mala awaal ku jirin. Muxuu yahay warka? Warku waxaa wey inii aniga hududa wajadtu waxaan helay imra'atan qof haweena inay tamlikuhum reer Saba hanato ay boqor u tahay. Islaantana boqornimadeeda wax sahlan ma aha, qof adkaysatay wey oo boqornimada tan aabbaheed iyo awowgeed bay ka dhaxashay sida taa Ingiriiska oo kale wey. Kolkaa waa boqornimo dhammaystiran. Wa uutiyad waxaa naagtaa la siiyey oo xag eebba laga siiyey min kulli shay wax boqor u baahdoo dhan waa haysataa, ciidamo iyo hub iyo gaadiid iyo cunto iyo shacab, wax walbay naagtu haysataa wey. Xafiiskeedii uu markaa tilmaan gaara ka bixiyey. Walaha waxay naagtu leedahay carshun gambaray ku fadhiisatay iyo xafiis cadiimun weyni ka batay, qurux iyo adayg iyo weyn. Diintoodii markaa ka waran. Wajadtuhaa waxaan qofkaa dumara helay iyo wa qawmaha reerkay u xukunto oo reer Sabaa inay yasjuduuna caabudaano lishamsi qorax bay caabudaan min duuni illaahi alla ka soke, oo waa dad wathani ah oo qoraxda caabudo wey. Wazayana wuxuu u qurxiyey Lahum iyaga ashaydaan odagii malcuunka caduwulbasharka ahaa ayaa acmaalahum camalkoodaa xun iyo qorax u sujuudidda shaydaan baa u qurxiyey. Fasadahum wuxuu shaydaan ka sharay cani sabiil waddadii xaqa ahayd oo fahum iyaga laa yahtaduun ku hanuuni maayaan. Anlaa yasjuduu inay sujuudaan lilaahi macbuudka xaqa aladii allaha yukhriju soo bixiya alkhab'a waxa qarsoon fi samaawaat ciraryaal gudahooda waxaa ku qarsoon baa rabbi soo bixiyaa subxaana. Waalardi dhulayaal waxa ku qarsoon buu soo bixiyaa. Allahaasaa sujuud lahaa kaa u sujuudi maayaan. Wayaclamu wuxuu eebba og yahay maa yukfuun waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba. Taana waa la akriyay. Wayaclamu wuxuu eebba og yahay maa tukfuun waxaad qarinaysaan idaylkii iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan buu labadaba og yahay. Allahu macbuud xaqa wey, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa ma ahaane axad kaloo in la caabudo mudani ma jiro. Allihii rabbulcarshi carshiga uunkiiyo makhluuqa u weyn lahaaya maamulayee hantee abuurtay carshigii alcadiimi weynaa. Wallaahu aclam.